Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo markii ay soo gaadheen magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey shacbiga ku dhaqan magaalada Berbera, iyagoo ku dhawaaqayay ereyo ay ku cabbirayaan soo dhoweynta madaxweynahoodii oo socdaal shaqo ugu yimi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray jidad casri ah iyo istaanka basaska Berbera oo ay hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Berbera, taasoo wax weyn ka taraysa nolosha dadka ku dhaqan magaaladan. Intaa kadib madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loogu fooladaynayo xadhig ka jarista mashaariicda horumarneed ee laga hirgeliyey magaalada Berbera, kuwaasoo iskugu jiray jidad iyo istaanka basaska oo dhammaystiran. Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa ka warramay mashaariicdan iyo ahmiyadda ay ugu fadhiyaan bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil.
Mudane madaxweyne, sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho furitaanka xadhigka jarka afarta mashruuc ee isa saaran oo ka mida qorshihii 2021-ka ee dowladda hoose. Marka laga yimaado mashruucan iminka aynu joogno bus terminalka, mashaariicdaasi waxay ka yimaadeen baahida dadweynaha reer Berbera.
Muddo 8 sannadooda golaha deegaanka ee degmada Berbera way soo shaqaynayeen, haatanna isbeddel baa soo jeeda. Madaxweyne, ma koobi karo dhammaan adeegyada aasaasiga ah iyo qeybta siyaasadda labadaba oo nabadgelyadu ugu horeyso oo mas-uuliyaddeeda ah. Intaas oo dhan waxay ku ammaanan golahayga. Waxaan doonayaa un, mudane madaxweyne, inaad fahanto dadkaas golaha degaankii inay ahaayeen muwaadiniin dhaba oo daneynaya dadkooda. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo golahaygii, waan u ducaynayaa dadkaygii shacbiguna. Waxaan doonaya ogaadaan bini aadamku dhaliil waa leeyahay, waana la dhaliilayaa, waana la caayayaa, waana la hafrayaa, laakiin mas-uuliyaddan haynaa ka weyn waxaba inaan u dulqaadanno, inaan iska dhegaysano hafarkooda wax kastoo yidhaahdaan.
Mudane madaxweyne, ugu horeyn waxaan kugu soo dhoweynayaa gobolka oo ku leeyahay si weyn oo farxad leh oo qiimo leh oo weyn baan ku leeyahay, u soo dhowow. Mudane madaxweyne, marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaan kaaga mahad celinayaa iyadoy Ramadaan tahay oo la sooman yahay inaad halkaa u soo jarmaado mashaariicda dowladda hoose ay fulisay oo runtii ah mashaariic ay u baahnayd magaalada iyo gobolkuba oo qiimo leh khaasatan.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, qorshaynta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed iyo wasiirka maaliyadda Doktor Sacad Cali Shire ayaa iska daba maray guulaha ka hana qaaday magaalo xeebeedda Berbera iyo hindisaha hor yaalla mustaqbalka ee lagu horumarinaya magaaladan.
Waxaanu ka markhaati kacaynaa in ay Berberi horumar ballaadhan gaadhay oo la mahadiyey dowladdii hoose ee la doortay oo hoggaaminaya Cabdishakuur, in la mahadiyey baan u malaynaya ayaynu markhaati ka nahay. Dad badan baa isku dayi doona, way ku adkaan doontaa meeyaro badan. Maantana waxaynu qiraynaa inay tahay degmada xagga infrastructureka dowladnimada ugu horeysa lixdii degmo. Magaalada maanta uu guddoomiyuhu ka warramayaana dee bus terminal iyo waa ereyadii Yurub aynu ku maqli jirnay. Yaa waxayna tusaysaa qofka mas-uulkii tallaabada uu qaadi karo. Waxay ina tusaysaa in haddii dadku rabaan inay shaqeeyaan awoodda ay gaadhi karaan. Waxayna tusaysaa ciddii si daacadnimoa u shaqaysaa in ay dadku taariikh ka tegi doonto oo annaga iyo ragga iyaga halkan maanta joognaa iyo dhallinyarada joogtaa ay odhan doonaan raggii maalintaa la doortay ee uu hoggaaminayay ina Ciddin waxay ka tageen waxa ah.
Maanta oo afar mashruuc oo isa saaran aynu madaxweyne ka xadhig jarayno magaalada Berbera, Waa maalin taariikhiya oo aada iyo aada u mudan inay xasuusta ku qoraato. Berberi waxay ahaan jirtay magaalo loo yimaado muraad muddo gaabana, dabeedna laga carraabo, laakiin maanta waxaa muuqata, sida uu guddoomiyaha degmadu uu sheegay, magaalo degaankeedii ballaadhay, hudheelladeedii bateen, khadamaadkeedii iyo adeegyadeedii ay bateen, waddooyinkoodii ay bateen, gaadiidkeedii batay, harumar muuqda iyo degaan cusub oo degaamaynah iyo korodh shacbigii iyo bablishankii magaaladu uu aada iyo aada u muuqdo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa golaha degaanka iyo nidaamka ay ku shaqeeyeen.
Laakiin asadka qudha ee qaranka Somaliland leeyahay ee magaalo la yidhaahdo ee aynu leenahay ee intifaaca leh ee awoowayaasheen ka dhaxallay waa Berbera ee aynu wada lahayn min bari ilaa galbeed, aataartii cid walbana laga helayo. Mar hadday sidaa tahay, way u qalantaa horumarka ay samaysay dowladda hoose. Waa laga filayay Berbera, inkastoo yaro qiirooday oo aan markii halkaa fadhiyey caasimaddii baan dib u eegay iyo caynkay ahayd iyo Berberi siday tahayoo waxaan soo xusuustay markay dhistariga ahayd. Waxaanu leenahay waxqabad muuqda oo fiican baa muujiseen. Waxaanan filayaa inaad tihiin golaha qura ee deegaan ee had iyo goor waxqabadkiisa ku faana ee aan ka dhuuman la xisaabtan.
Guulihii maayarka iyo guddidiisuba ay gaadheen halkan ku soo bandhigay runtii waa markhaati madoonto, waa wax muuqda, raad bay reebeen runtii aan cidi haruu reebin, jiri doono, lagu xasuusan doono. Wuxuun baan ku talinayaa inaynu wixii hadda ka dambeeya, hadda iminka kaabayaashii inoo dhammaadeen, dhaqaalaha inaynu culays ka saarno oo aynu maal gashanno dalxiiska. Magaaladuna waa inay noqoto magaalo dalxiis. Waxaa kaloo loo baahan inaynu maal gashanno qaybta kalluunka. Magaaladuna bad bay ku taallaa, khayraadkeeduna waa khayraadka badda, waa kalluunka. U baahan tahay dad bay u baahan tahay. Magaaladu waxay dad ku yeelanaysaa oo loo soo degayaa marka laga helo guri jaban iyo koronto jaban iyo biyo jaban. Waxaynu u baahannahay arrimaha inaan ka howlgallo mustaqbalka oo ay noqdaan barnaamijkeenna, maxaa idhahdaa, aynu ka duulayno xilliga soo socda, insha Allah biidnillahi alkariim.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey mashaariicda waaweyn ee ka hirgelay magaalo xeebeedda Berbera iyo waxyaabaha laga filayo mustaqbalka siday Berbera u ekaan doonto.
Horumarka Berbera ka socdaa waa laba: mid dowladda hoosaa leh oo lama difri karo, midna waa investmentka caalamiga ah oo ay keentay iyadana in Berbera la aamino, la maalgeliyo shacabka reer Berbera. Horumarkaa ka socday Berbera cid baa hindisaheeda lahayd oo ku tacabtay oo taariikhda in loo ogaado oo looga mahadnaqan ay tahay, oo uu kow ka yahay Madaxweyne Siilaanyo, madaxweyne hore ee dowladdii maanta aan jooga. Ninka ku labayaana waa Sacad Cali Shire. Waxaa saddexaynaya shicibka ka guddoomay ee arrintaa ka maqlay ee la garab qabtay iyo meeyarka magaalada iyo golihiisa oo iyaguna intii kaga beegneed hawshaa ka qabtayna waa uga mahadnaqayna.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray shacbiga Somaliland ee ku dhaqan magaalo xeebeedda Berbera.
Reer Berbera fariintaan uga tegaynaa waxaa weeye, Berberi magaalo way ka weyn tahay, waa bender, waa metropolitan. Metropolitan ama beled waxaan uga jeedaa waa magaalo international, afafka adduunka lagaga hadlo oo dhammi la doonayo inay yimaadaan oy ku noolaadaan oo ay wax ku yeeshaan oo ay wax gashadaan oo isugu soo ururaan. 30kii sano intan in ka badan 100 jeer inaanu qabsanay ahayd. Iminkana haddii Alla yidhahdo waxaan doonayaa oon idinka rabaa 20ka sano soo socda ama 5ta sano soo socda intay maanta Berberitaaniya sagaal goor kor uga labato iyo Hargeysa iyo Burcaba.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka hadlay doorashooyinka Somaliland ku soo fool leh dhowaan.
Doorashaa socota, doorashada ragga sharaxan iyo hablaha sharaxan waanu ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa kii Alla u qorana inuu soo baxo oo dalka wuxu taro, kii nasiib reebaana inuu dul qaato oo aanu buuq nagu abuurin. Shacabka Somaliland, doorashada anigu soo socota lama dooranayo xildhibaan, lama dooranayo dowladda hoose.
Waxaa la dooranayaa Somaliland adduunka halkay ka geli kartaa. Lacagta ku baxaysa iminka, inta ku baxday doorashadu waa 20 milyan. Waa kan Sacad isagay dusha ka saaran tahay. Caalamku wuxuu ku darsaday Yurubna 3 milyan iyo laba Taiwana, shantaasaa naga soo galay. Inta kale xilkeeda waxaa qaaday wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda oo bixiyey dhib kasta iyo si kasta u keenan. Cidna waxba kamay ahan, kamay amaahan, taajirna waxba kamay ahan, shirkadna may baryin. Caalamku wuxuu leeyahy oo saa isu wadi karaya, wuxuu leeyahay oo talow maxaa ka dhici doona iyagana? Masaa Xamar baa loo gar qaadaya? Talow ma Security Councilkaa loo dooni doonaa? Ma IGAD baa loo dooni doonaa? Dadka sharaxan, dadka dhisaaya, dadka ololeynaya, da' kasta oo tahay, waxaan kaa codsanayaa inaanad maanta ku kicin ficil Somaliland hoos u.